Bartamaha caasimadda Waqooyiga Kuuriya ee Pyongyang waxaa ku yaala xafiis ka madax bannaan dhammaan sharciyada dhaqaale ee caalamka. Xafiiskan waxaa lagu magacaabaa Office 39 ama xafiiska 39aad. Xafiiskan ma ahan mid u adeega horumarka bulshada, balse waa lafdhabarta ay ku taagan tahay boqortooyada Kim Jong Un, isagoo ah isha keliya ee uu Kim Jong Un ka helo lacagaha caddaanka ah ee uu ku maalgeliyo noloshiisa qaaliga ah iyo barnaamijyada hubka ee dalkaas. Office 39 waxaa la aasaasay dabayaaqadii toddobaatanaadkii si uu u maareeyo lacagaha qalaad ee qoyska talada haya, islamarkaana wuxuu muddo kadib isu beddelay shabakad caalami ah oo ku lug leh ganacsiyo sharci iyo kuwo sharci darro ah. Intaa waxaa dheer, xafiiskan waxaa hoos yimaada ama wuxuu maamulaa kumanaan shirkadood, kuwaasi oo caalamka ugu keena badeecadaha cunaqabateynta ka saaran Kuuriyada Waqooyi, sida baabuurta raaxada iyo qalabyada nukliyeerka. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in xafiiskan uu hormuud u yahay howlgallada lagu farsameeyo lacagaha doolarka ee been abuurka ah iyo ka ganacsiga maandooriyaha si loo helo dakhli degdeg ah oo aan la raadraaci karin. Dhanka kale, howlgallada qarsoodiga ah ee xafiiskan waxay caqabad weyn ku yihiin dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa militari ee Kuuriyada Waqooyi, waayo inta uu xafiiskan furan yahay, Kim Jong Un marnaba ma dareemayo saameynta cunaqabateynta dhaqaale.